Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan aada daawan doontaan waxaa kamid noqonaya kulankii xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday ee buuq ka dhashay furitaanka kulanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in askar dhar cad ah laga soo buuxiyay xarunta golahaasi. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shir gaar ah oo Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo xaalada siyaasadeed dalka oo cakiran. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee Risaala TV. Anigoo Raxma ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku hormarnay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday, iyadoona buuqu ka dhashay kulanka furitaanka. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in askar badan oo dharcad ah laga soo buuxiyey xarunta kulanka uu ka dhacayay. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta baaqday kulankii golaha shacabka ee la filayay inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kadib markii furitaanka kulanka ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha shacabka. Ajandaha kulanka maanta waxau ahaa sida xalay fariin loogu soo diray xildhibaanada golaha shacabka ka hadlitaanka caabuqa coronavirus, hase yeeshee ay sheegeen in ajandahu uu ku hoos qarsoon yahay ajando kale oo ah in muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, kuwaasi oo uu dhammaaday muddo xileedkoodu. Sababta ugu weyn ee kulanka maanta u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ah qaarkood ay diideen in ay saxiixaan buugga xaadiritaanka ee xildhibaanada, waxaana kulanka goordambe uu isku bedelay mid arbushaad iyo isdhaaf ay sameeyeen mudanayaasha qaarkood. Xildhibaanada golaha shacabka ee muxaafidka ah ayaa waxa ay sheegeen in tiro yar oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka ay rabsho iyo fowdo ay ku sameeyeen qabsoomidda kulanka, waxaana buuqa ay ka sameeyeen xildhibaanada qaarkooda halkaasi. Qaar ka mida oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Villa Hargeysa ee xarunta shirarka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidan u sheegay warbaahinta. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa ku andacoonaya qaar ka mid a in aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay shirkan, iyaga oo sheegay in dana gaara laga leeyahay, lana doonayo in hay-adaha dastuuriga ah ee wakhtigooda uu idlaaday lagu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo xilka ka dhammaaday 8-dii bishii Februari ay tahay in muddo kordhin loo sameynayo, taasi oo ay ka biyo diideen. Xildhibaano ka tirsan golaha waxa ay sheegeen in maleeshiyad hubaysani la keenay halka uu kulanka uu ka dhacayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in ajandaha xildhibaanada ay maanta xarunta golaha shacabka u yimaadeen aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay, islamarkaasina kulanka maanta uu yahay mid dan kale laga leeyahay. Waxa uu sheegay xildhibaanka in maleeshiyad hubaysani oo dhar cadaha la keenay xarunta ay ku shiraan baarlamaanka, islamarkaasina uu ka dalbaday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in laga saaro ciidamada la keenay halkaasi. Warbaahinta ayaa weydiisay xildhibaan Mahad Salaad sababta keentay in ciidamo aan ahayn kuwii loogu talagalay amniga xarunta in la keeno, waxaana uu sheegay in la doonayo in lagu handado xildhibaanada.
Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta farriin u soo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shir gaara oo magaalada Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada, iyadoona xaalada siyaasadeed dalka ay tahay mid cakiran. Waxaa goordhow shir gaar ah uga furmay hotel ku yaala Xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xal u helidda arrimaha la xiriira khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaalada uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xal u helista caqabadaha hortaagan qabsoomida shirkii loo balansanaa ee doorashada. Shirka ayaa waxa uu daba socday shirar gaargaar ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay qaar kamid ah madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka. Habeen ka hor waxaa baaqday shir la filayay in uu dhex maro madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadli lahaa ka gudbidda caqabadaha hareeyay doorashada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho uu kulan ugu socday madaxweynaha mudxilheentiisa uu dhamaatay ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ilaa iyo hadda kasoo bixin natiijo sahli karta qabsoomida doorasho loo dhanyahay. Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar koontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Dariiq ee duuleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeelooba dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana warar lagu daawacay baraha internetka ee taageer lagu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen barta koontarool ay ku dileen laba askari oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin dagaalkaasi kamaysan bixin, waxaana uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgal ay duleedka Kismaayo ka sameeyeen, sida ay sheegeen ay kusoo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee aaga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dhakalow.
Dood ayaa ka dhalatay hadal wasiir ka tirsan Puntland uu ku weeraray maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Khilaaf cusub aanan la ogeyn halkuu ku biyo shuban doono ayaa ka dhashay hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka cadaaladda maamulka Puntland, kaasi oo ku diray maamul goboleedyada dowladda taageersan ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kadib markii uu ku tilmaamay kuwo hadba halkii la doono loo jihaynayo. Maamuladaasi ayaa si kulul kaga jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland, iyagoo ku sheegay in wasiirku uu yahay nin iska hadlay. Maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee looga gafay maamul goboleedyada kale.
Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula mid ka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Ee waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato, in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Maamulka Galmudug oo ay daras wadaag yihiin Puntland ayaa si kulul kaga jawaabay hadalka wasiirka kasoo yeedhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta shir jireed u qabtay ayaa waxa uu ku sheegay hadalka mid meel looga dhacay jiritaanka shacabka Galmudug iyo xukuumadooda.
Marka hore waxaad maqlayseen shalay toole iyo maalmaha baraha bulshada qabsaday wasiir ka mid ah wasiirada Puntland, madaxweynaha Puntlandna maalin dhexdaas isagona waad ogeydeen. Intuba waxay si aan kala har lahayn u aflagaadeeyeen, iyadoo annaga ay noogu dambaysay ama ay noo joogto inaan walaalo nahay, in wax naga dhexeeyaan, in nabad noo dhexayso, inaanu shaqo wada wadnay, aflagaada aan meela loogu soo gaban.
Xasha, waa ka raaligelinayaa dadka reer Puntland, arrintaas lukuma leh, waxba lama qabaan. Ayagaa dhibaatada annagu hadda na haysata oo ay madaxduna gaarsiinayso mid ka dara ay gaarsiiyeen. Wasiirka cadaaladda ee sideed xildhibaan oo fikirkooda ku weydiiyey dekadii Boosaaso aawe ee sharcigiisa lagu cayriyey.
Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano wasiiro ka tirsan oo kulan ka yeeshay arrinkaani iyaguna si cad ay ku cambaarayeen hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland. Kulankani oo ahaa mid intiisa badanba lagu lafaguray hadalkaasi jawaabka bixintiisa ayay ku dhaleeceeyeen Puntland inay u giftay maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaga oo sheegay in Koonfur Galbeed ay leedahay madaxweyne, wasiiro iyo xildhibaano aysan u hadli karin dowlad goboleed kale.
Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta. Lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyaddaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay.
Jawaabahan kulkulul ay hawada mariyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayna u gudbiyeen maamulka Puntland waxa ay ku soo aadayaan xilli wadanka uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, shanta madaxweyne maamul goboleedna ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kulan gaarana ay ku leeyihiin caasimadda, iyadoo aanan la ogeyn khilaafaadkan cusub iyo jawaabahan iyo hadalladan kulkulul ee hawada laysku marinayo halka ay ku biyo shuban doonaan iyo sida ay u saameyn doonaan isku soo dhawaashaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee kasoo horjeeda. Wadanka ayaa haatan wajahaya caqabado siyaasadeed oo kala gedisan, iyada oo tanin ay muujinayso in madmadow xoogan oo soo kala dhex galay maamul goboleedyada dalka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay dalka Myanmar. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay guud ahaan Myanmar kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka mudaaharaadayay, sida ay ku warantay warbaahinta maxaliga ah. Tirada dhimashada waxay ka dhacday 13 magaalo ee ugu weyn dalka, waxaana ku jira caasimada ganacsiga ee Yangon. Tani ayaa kusoo beegantay iyada oo shalay uu sheegay generaalka hogaamiyaha milatariga Myanmar uu ballanqaaday in la qaban doono doorasho kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. Tan iyo intii ay dibadbaxyadu bilaabmeen ayaa waxaa booliiska dalkaasi lagu eedeeyey in ay awood xaddhaaf ah u adeegsadeen, islamarkaana ay dileen dad dibadbax dhigiyey. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa saraakiil ka tirsan maamulka milatariga ay kusoo rogeen cunaqabateen. Guud ahaana waa nagintaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Galabnimadan anigoo Raxmaa idiin waramayay. Tan iyo warkan kiisi xiga, nabadgelyo.